Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada. Waa caabay ciyaarihii ee Champions League-yada, min Liverpool, min Barcelona, min iyo Chelsea ayaa idinku haya saaxiibayaal. Waa habeen kaley aad iyo aad Liverpool u dadaashay. Saaxiibayaal, intaan gudagelin, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta ma aragtaan, dhac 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 lee ka siiya. Mar kalena kusoo dhawaada saaxiibayaal. Liverpool ayaa ku adkaatay garoonka San Siro, halka Inter Milan iyadana ay guuldaro kala kulantay Liverpool. Horta Liverpool waxaa laga diiday gool ay gacan ay ku taabteen ayaa laga diiday, oo Ibrahim Konatena madax uu ku dhaliyey, balse waxaa la dhahay VAR ayaa isla aadaynaa, tan xaq ma noqonaysa, macnaha gacana ku taabanaysin waa dhalinaysin camal miya? Maya, maya ayaa la dhahay. Marka waa laga diiday oo waxaa la dhahay midaas waxa weeyaan gool ma ahan, balse dadaal kale ay muujisay Liverpool, maadaama Maxamed Saalax uu ka maqan yahay, uu haddana oo macnaha ciqaab ah looga dhigay kulankan, macnaha in uu soo galeen garoonka, ayay hadda Liverpool badisay afartii. Macnaha fiiri, hadda Liverpool waxa weeyaan laba badisay, labana draw ayay gashay, oo macnaha afartii ciyaarood ee Maxamed Saalax uu ka maqnay, saddex bench laga geliyey oo haddana macnaha oo laga soo tagay Maxamed Saalax, afartaas kulan waxaa weeyaan labay badisay, labadana bareeja ayay gashay Liverpool. Runtii caawa waa war kale ayaa kasoo yeeryeeri doonaan. Waxaa maleynaa falanqeeyayaasha Ingiriiska, Jamie Carragher iyo kuwa kale iyo waxay dhihi doonaan, "Okay, anaga Maxamed Saalax la-aantiisa waan socon karnaa," inay dhihi doonaan ayaa la fili doonaa markii macnaha ay arkeen guushan oo macnaha guul fiican ay u aheeda, maadaama hadda Calwaraabe hoos knock out ay ku jirto. Haddii Borussia Dortmund habeen dambe ay ciyaarto, ay soo bada saddexda dhibcadna ay qaadato, macnaha Liverpool hoos ayay usoo degaysaa, oo macnaha kuwa play off ciyaara, macnaha knock out stage ayaa la dhahaa, markii 1 ilaa iyo sideedaaseeto ay macnaha iska nasanayaan dadkan, macnaha waxaa lagu imtixaama waxaa weeyaan kuwa ayaa qoorta la isku gelinaya, xilli xitaa Barcelona ay ku jirto meeshaas. Waxaa weeyaan kooxo waaweyn ayaa ku jiraan. Marka Liverpool waa taas, caawa way badisay oo macnaha guul oo penalty ay heshay, rigoore ay heshay oo dhaliyay Szoboszlai u dhaliyay ayaa macnaha guushaas ku gaartay. Waa habeen macnaha Liverpool ay gudud ay yihiin macnaha magaalada. Marka Liverpool waa taas, waxaa maleynaa waa xoogaho waxay iska qaadaysaa waxaa weeyaan inkaartii ka haysatay guulooyinka, inkastoo Premier League hadda ay macnaha ka taasho, laakiin Liverpool weli ay fiican tahay. Sidoo kalena halkan waxaa ku badistay Barcelona. Eintracht Frankfurt ayaa ay Barcelona la ciyaartay, xili daafaceeda Jules Kounde aad garanayseen oo macnaha oo daaficii oo iska dhalinaya, laakiin waxaa weeyaan way badisay, way badisay, aad iyo aad ay u badisay. Fiir, waxaa lagu leeyahay Barcelona afartii kulan ee Camp Nou ee ku ciyaartay Camp Nou, waxaad ogeedeen in macnaha lakala furfuray oo macnaha haddana laiskugu keenkeenay, ayay afartii ciyaarood ee ku ciyaartay way badisay, inaba caadi maahan be. Marka Kounde ayaa labaduba u dhaliyay oo uu ka helay mid Rashford ayaa ka helay, midna wuxuu ka helay Lamine Yamal ayaa caawinaad uu ka helay. Marka 2-1 ayaa ku badisay waxaa weeyaan Barcelona. Marka waa habeen Barcelona macnaha ay, laakiin waxay ku jirtaa waxa weeyaan calwaraab ay ku jirtaa, ayadana waxay kamid tahay kuwa knock out ciyaari doona ayay ku jirtaa. Waxay macnaha 10 dhibcood ayay haysataa, oo 10kaas dhibcood ay haysato macnaha kor ma soo aadi karto, oo macnaha sideedda la rabo oo play offka aan ciyaareynin oo sugi doona midkooda mid soo baxa, marka laisku aadin doona. Marka Barcelona waa taa, xilli uu Rashford uu ka noqday meeshan laacib uu ka noqday. Waa imaana, waxaa lagu leeyahay bench ayuu iska fadhiyaa, waa imaana ama wuu caawinaa ama wuu dhalinaa, laakiin caawinaadaasita ayaa waxay ka dhigaysaa Rashford In foomkiisa hore uu kusoo noqday oo micnaha foomkiis. Marka Barcelona waxaa laga yaabaa in ay gadato, haddii ay gadan weysana Manchester United ay kusoo celiso, maadaama Barcelona dhaqaale yar ee iska haysato oo xitaa la rajiis gareyn karin, oo ciyaartooyda qaarkood xitaa waxaa ka mid ahaa Nico Williams oo ilaa hadda ay ka daba ordayaan ayaa ka mid ah. Marka xilli Lewandowski isagana haddii seasonkan uu dhamaado 2026 uu albaabka ka bixi doono oo macnaha heshiisna aan loo kordhin doonin. Marka Barcelona waxay ku dadaali doontaa in ay soo iibsato daayar kale oo macnaha oo tayo sare leh sida Lewandowski camal ah. Halkaas waa halkaas. Sidoo kalena Tottenham ayaa iyadana 3-0 ku badisay, xilli laacibkooda hore Son uu joogay Tottenham oo xitaa sawirkiisa sawir ka mid ah meesha banaanka lagu dhejiyey, xitaa sawirkaas uu saxiixay, taageerayaashana xitaa uu ka farxiyey oo sawir xitaa meeshaas uu ku galay. Tottenham inuu bacaadi ma ahan, goosha waxa uu dhaliyay Simon, Xavi Simonka garanayseen ayaa u dhaliyay. Halkaasna Tottenham waxay ku badisay 3-0. Taas waa intaa. Sidoo kale Bayern Munich iyadana 3-1 ku garaacday Sporting ayaa ku garaacday. Waxaa hadalhayn oo aad iyo aad suuqa ku jira waxa weeyaan ninkan lagu magacaabo Karl inaba bacaadi ma ahan. Fiiri, waa da'yarka 17 jir waaye, oo 17 jir 290 maalmood ayuu jiraa, ayaa wuxuu uu noqonayaa da'yarka ee dhaliya, macnaha joogteeya saddex kulan oo macnaha gool oo dhaliya. Marka Bayern Munich da'yar aad iyo aad u fiican ayay heshay, oo xitaa waxaa ka horyaalay lagu leeyahay Mbappe oo 18 sano jiray. Marka waxa weeyaan da'yarkan Karl lagu magacaabo, fiir, wuxuu kasoo dhaliyay lagu leeyahay Atalanta ayuu kasoo dhaliyay. Sidoo kale wuxuu kasoo dhaliyey magaceed Arsenal ayuu kasoo dhaliyey. Sidoo kalena Sportingna waa uu ka dhaliyay. Saddexdii kulan ee lasoo dhaafay macnaha Karl waxa weeya waa uu dhaliyay. Marka Bayern Munich caawa 3-1 ayay ku badisay, xilli nambarka labaad ee ku jirto Arsenal kaliya ayaa ka horeysa, maadaama Arsenal ay garaacday kulankii horey ee isla ciyaareen. Marka Arsenal ayaa weli hogaamineysa. Kalena Chelsea haddaan eegno, waxa weeyaan iyadana cuqubo kale ayaa haysataa oo caawa oo laga badiyey 2-1 lagu qabtay. Chelsea ilaa hadda way badan la'san tahay. Chelsea waxa weeyaan Cole Palmer ayaa ka maqan, maadaama Cole Palmer uu dhaawac uu galay oo la dhowraayo, oo micnaha haddii 2 isbuuc uu ciyaaro, isbuuco kalena oo micnaha keed la gelina. Marka Chelsea fiiri, afartii kulan ugu dambeysay draw iyo lose, draw iyo lose ayay qaadanaysay. Waa tan iyo markii Arsenal ay bareeja la gashay Chelsea, ilaa hadda wax guul ah maysan gaarin. Ilaa hadda Chelsea waxa weeyaan wax guul ah maysan gaarin. Halka kaliya ee dhashata caawan waxa uu dhaliyay waxa weeyaan Pedro ayaa u dhaliyay, oo halkaaseeto 25 daqiiq markay marasay uu dhaliyay. Marka Chelsea waa lala yaaban yahay. Waxa weeye Malakasai ayay keensadeen oo macnaha oo ilaa hadda macnaha ay isku shaandhayn la'san yihiin. Fiiri, waxaa lagu leeyahay Barcelona kaliya ayay kasoo badisay. Fiiri, Barcelona markay kasoo badisay, Arsenal ayaa u tagtay, bareja ay la gashay. Leeds waa kasoo badisay, oo haddana Bournemouth bareja la gashay. Hadda Atalantana waxa weeyaan waa laga soo badiyey. Marka Chelsea shantii kulan ee lasoo dhaafay xaalkeeda waa sidaas. Maxaad u malayn kartaan in ay koobka oo Premier League ay ku guuleysan karto iyo in ay ku guuleysan karto Champions League? Marka Chelsea xaaladeeda waa sidaas. Caawana 2-1 ayaa lagu garaacay. Sidoo kalena Atletico Madrid iyo PSV, xilli Atletico Madrid ay 3-2 ay ku garaacday PSV gurigeeda. Marka Julian Alvarez ayaa u dhaliyey goosha koowaad 37 daqiiqo, sidoo kalena Sorloth ayaa u dhaliyey. Marka waxaa weeyaan caawa Atletico Madrid way adkeysatay oo macnaha way badisay. Marka saaxiibayaal, Intaas ayuu noogu egyahay. Subscribe, like iyo share meel fog ah noo gaarsiiya. Aad iyo aad u mahadsan.